ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما بالعدل فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Walaalayaal, hadihi alaayat alcadiima, aayaddaa weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa Qur'aanka ah dhexdiisa fadliga uu leeyahay islaaxa iyo heshiisiinta iyo dhexdhexaadinta walaalaha muslimiinta ahi marka ay iskhilaafaan. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu caddeeyey usluuba alislaax wa aadaaba almuslix, usluubta ay leedahay iyo dhaqanka ay leedahay habaynta iyo heshiisiinta iyo isu keenidda iyo dhexdhexaadintu, iyo aadaabta uu leeyahay qofka dadka dhexdhexaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay tahay sunna kowniya iyo arrin dabiiciya inay ummaddu isku dhacdo oo iskhilaafto, inay tahay arrin maqduur ah oo sunanta kowniga ee arlada ka dhacda ka mid ah inay dadka kuwa isugu dhowi iskhilaafi karaan. Waliajli haadaa diintu ceeb kamay dhigin in la iskhilaafo. Waxayse ceeb diintu ku tilmaamtay khilaafku inuu noqdo mid waxa weeyaan wanaag ku dambeen waaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau Qur-aanka inoogu tilmaamay: wain taa'ifataani min almu'miniina qtataluu faaslixuu baynahumaa. Laba kooxood oo mu'miniinta ka midii hadday isdilaan, dil iyo dhiig ayaa yimid, maca daalik mu'minnimadii iyo iimaankii lagama qaadin ciddii isdishay, bal Ilaahay wuxuu u sugay inay iimaan leeyihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi hadday isdilaan laba kooxood oo mu'miniinihi fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda gala oo heshiisiya oo heshiisku dhexdhexaadiya iyo isu keenid iyo waxa weeyaan isu soo dhowayn. Hadday midi qooqdo oo ay kibirto oo heshiiska mu'miniintu dhexdooda ay ku galayaan ay diiddo oo ay hoggaansami weydo, taa la wada dagaalama buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. La dagaal hadday midi qooqdo ay walaasheeda kale ku xadgudubto iyo kooxda kale oo walaalaha yihiin, La dagaalamata xadgudubtay buu Ilaahay yidhi, ilaa ay u soo laabanayso amarka Alleh iyo shareecada Alleh iyo qadaaga iyo xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii ay soo laabato, ay toobad keento, islaaxii iyo wanaaggiina ay qaadato, dhaganuglaanna ay la timaado, ha ku sii wadina faquuqa iyo dayirta dhexdooda heshiisiye oo cadaalad ku heshiisiye buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadaaladna la yimaado, Ilaahay dadka cadaaladda la yimaada ayuu jecel yahay. Walaalayaal, sidaa daraaddeed khilaafkaa ka dhaca dadka dhexdooda muslimiinta ah, Ilaahay wuxuu ina faray in ummadda inteeda kale ay gurmato oo ay ugu gurmato in ay dhexdooda ku gasho heshiisiin iyo sulx. Sulxiguna dhib badanna waa lagala kulmaa, dheef weyna cinda Allah fi dunya waalaakhira waa uu leeyahay. Dheef weyn buu leeyahay oo ajri weyn ayaa lagala kulmaa heshiisiinta iyo islaaxinta dadka mu'miniinta ah. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maydin tusaabuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam shay ka fadli badan soomka iyo salaada? Yacnaa soomka iyo salaada naafilada ah baa lagu fasiraye. Maydin tusaa oo ka khayr badan? Waa islaaxu daati lbayn buu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Heshiisiinta dadka dhexdooda la heshiisiiye weeye buu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Islaaxu daati lbayn, dadka in la heshiisiiyo. Fasaadka iyo xumaanta ka dhex dhacda dadka dhexdooda nebigu wuxuu ku sheegay alxaaliqa, xiirto, ta wax xiirta ee wax dhukurta. Wuxuu nebigu yidhi, idin odhan maayo adduunyay dhukurtaaye, diinta ayay dhukurtaa buu nebigu yidhi sala allahu calayh wacala aalih wasalam. Taxliqu diin, diinta ayay u xiirtaa oo ay dhukurtaa. Haddii fasaad dhaco oo khilaaf dhaco, diini qiyaam iyo qiyaamo iyo markaa taagni yeelan mayso, cibaado wanaagsan lala iman kari maayo, adduunyo iyo horumar lala iman kari maayo, oo adduunyadeeni u shaqaysan kari mayno, aakhiro u tabcan kari mayno. Haddii ay timaado fasaad iyo xumaani, dhiig iyo ad iyo maalinoo dhowrsoonaan maayo, cirdi iyo sharaf iyo maati inoo ilaashami mayso. Cirdiga dadka muslimiinta ah ee la xarimay in lagu dhaco, hadduu fasaad yimaado waa la bannaysanayaa. Islaamka iyo diinta iyo shareecadeenna suubanina shan shay ayay tilmaantay in la ilaaliyo oo loo yaqaano alkulliyaat alkhamsa, shanta arrimood ee waxa weeyaan shareecadu waxa weeye ay dhowrtay ee ilaalisay. Shantaasi waa annafs waalmaal waalcaql waaldiin waalcird. Waa nafta iyo maalka iyo caqliga iyo sharafta iyo diinta. Shantaa waxaa loo yaqaanaa alkuliyaat alkhamsa, shanta arrimood ee waaweyn ee islaamku ilaaliyey karaamada ay leeyihiin daraaddeed. Khilaaf hadduu yimaado iyo isku dhac, shantaasi ma dhowrsoonaanayaan. Caqligii dhowrsoonaan maayo oo ruuxii caqliga lagu tilmaamayey ee caqliga lagu tuhmayey, fitna markay dhacdo wax caqliga ka baxsan ayuu ku hadlayaa. Ima inay xamiya iyo qabyaaladi qaado, ama ay xamaasadi qaado, ama aargoosiba inuu qaado, caqligu zuulo ayaa laga yaabaa. Diini dhowrsoonaan mayso oo dhiig muslim buu qofkii xalaashanayaa oo uu qurqurinayaa. Maal dhowrsoonaan maayo oo xoolaha qofka kale inuu cadow yahay buu u yaqiinsanayaa, dabeedna waa boobayaa. Cirdi iyo sharafi dhowrsoonaan mayso oo ruuxii in la duleeyo iyo in la yaso iyo in loo weydaarto maatidiisa iyo maxastiisa ayaa laga yaabaa. Fitnadu dhibaatooyin adduunyo iyo mid diineed iyo mid aakhiraba, walaalayaal, way leedahay. Sidaa daraaddeed dadka muslimiintii markay iskhilaafaan, ay arrin isku seegaan, waxaa kuwa kale la gudboon inay waxa weeyaan heshiisiiyaan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay islaaxa daati lbayn, Dadka in la heshiisiiyo inuu ka fadli badan yahay soomka iyo salaada labadaba. Sidaa daraaddeed ee naafilada ah, sunnaha ah, waxaa ka fadli badan islaaxu daati lbayn. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam arrinta noocan ah kama fadhiisan jirin. Reer Quba markii nebigu sala allahu calayh wasalam loo sheegay inay iskhilaafeen dadkii Quba ku xeersanaa ama Quba ku dhowaa labadii qabiilo, reer Quba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin, markay iskhilaafeen nabigeennu waa u tegay sala allahu calayhi wasalam, waa uu ku raagay ilaa salaadii casar nabigu kaga habsaamay sala allahu calayh wasalam, wayadoo lagu jiro rasuulku uu yimid salawaatu ullahi wa salaamuhu calayh. Islaaxi daati lbayn wanaagga iyo fadliga uu leeyahay aawadeed. Sidaa daraaddeed saxaabada nebigu camalkan camal weyn bay u yaqaaneen. Laba ruux hadday iskhilaafaan inay isu keenaan oo walaaleeyaan dadka muslimiinta ah bay aad ugu dadaali jireen. Tacliimta iyo tacaaliimta ay ka barteen nebigoodu Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam daraaddeed, walaalayaal. Sidaa daraaddeed arrin la dhawarsado ma aha islaaxu daati lbayn iyo heshiisiinta la heshiisiiyo dadka iyo walaalaha muslimiinta ahi markay iskhilaafaan. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay muuminiintuunbaa walaala ah, fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin iyo walaaltinimadiinna dhexdiinna wanaajiya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo islaaxiya oo khayr iyo wanaag ku soo dabaala oo ku dadaala dadka walaalaha dhiigooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda inaad kala badbaadisaan. Aquulu ma tasmacuuna waastaqfiru allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, walaalaha isdilaaya ama iskhilaafa waxaa la gudboon inay qaataan cafis iyo musaamaxa, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wamaa zaala allahu cabdan bicafwin ilaa rifca. Ilaahay addoon uguma kordhiyo saamixid uu cid saamaxay ilaa inuu korraysiiyo mooyaane. Cafiska iyo saamaxaadda waxaa lagu helaa dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Ha iska saamaxaan ciddii qaladka ku samaysay, ha ka jeestaan. Miyaydaan jeclayn Ilahay inuu idiin dembi dhaafa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa kee walaalka muslimka ah ee ama dalkan gudihiisa ku nool ama dibaddiisa ee muslim ah ee aan jeclayn Ilaahay inuu dembi dhaafo subxaana wa tacaala? Ma jiri karo qof iimaan leh oo Ilaahay dembi dhaafkiisa aan jeclayni. Mu'min kastaa dembi dhaafka Alla uu jecel yahay. Waxaan u diraynaa baaqaas diiniga ah ee shariiciga ah ee islaamnimada ah ee qowlka Rabbi iyo qowlka Nebi ah Muxamed sala allahu caleyh wasalam, walaalaha isku dilaaya deegaanada Sanaag iyo Ceelafweyn inay cafis qaataan, xataa ka laga gardaran yahay inuu ogaado ballanqaadka Nebi Moxamed inuu helayo, inuu ogaado ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu helayo. Hadduu cafis iyo musaamaxa la yimaado oo uu liqo wax ku qallooca, Ilaahay wuxuu ugu toosiye mooyaane waxba kaga xumaanahayn. Nafta iyo shaydaanku waa ammaara bisuu. Nafta iyo shaydaanku dadka xumaanta ayay faraan, aargoosadka ayay faraan, waxaan dulli ahayn bay dullinimo ugu sheegaan. Kullu haadaa waa inaad dhag u dhigin. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen inay dhag u yeeshaan dhawaaqa Ilaahay iyo dhawaaqa Nebi Moxamed sal alay wasalam.
Ee dhawaaqa reeraysan iyo ka siyaasadaysan iyo ka danaysan midnaba aanay dhow yeelan. Dhawaaqa Rabbigood iyo dhawaaqa Nebigooda Muxameda sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam waa inay dhegaystaan, cafiska iyo musaamaxadana ay qaataan. Dadka islaaxa u kacay ee waxa weeye madax leh, ee culimo leh, ee waxgarad leh, ee tujaar lehna waa inay ku sifoobaan sifaadkii ay lahaayeen dadka muslixiinta ahi, oo ay ugu horrayso cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa inay ka cabsadaan, go'aankay gaarayaan waa inay Ilaahay ku raalligeliyaan, makhluuq aanay ugu eexan uguna janjeersanin. Qodobka labaad waa inay cadli iyo cadaalad ku sifaysnaadaan, oo kay dad ugu jecel yihiin hadduu qaldan yahay waa inay waxa weeyaan runta u sheegaan, oo ay noqdaan dad waxa weeye caadiliin ah oo Ilaahay amarkiisii qaatay. Yacnaa waxa weeye cadaalad inay ku dadaalaan, walow kaana daa qurba, walow mid ay qaraabo yihiinba ha noqdo ka qaldan ee cadaaladdu ay waxa weye ku dhacayse. Qodobka saddexaad waxa weeye inay yeeshaan dulqaad iyo waxa weeye sabir iyo adkaysi, inay iska ilaaliyaan xilliyada garta ay naqayaan, inay garta qaar ama dadka qaar ama labada daraf daraf gartiisa aad u dhegaystaan, darafna gartiisa ay waxa weeye sahashadaan. Waa jawrka qadaaga iyo xukunku halka uu ka bilaabma yidhahdeen culamada islaamku. Bal ilculamaa waxay yidhahdeen culamada islaamku, qaadiga iyo garsoorka labada ishayaa markay hor yimaadaan laba majlis ama laba goobood oo fadhi oo kala wanaagsan hadduu kala fadhiisiiyo, qad jaara wadalam, dulmi iyo xadgudub buu sameeyey. Iska daa wax kale oo hadduu laba meelood oo kala wanaagsan fadhiisiiyo, waa in si siman iyo cadli la helaa. Cadaaladdu ma aha in dadku ay sinaadaan, cadaaladdu waxa weeye ictaa'u kulli dii xaqin xaqahu, mid kastoo xaq leh in xaqiisa la siiyo. Ee ma aha inay labadu isu wax wada qaataan, nin waliba xaq wuxuu leeyahay waa inuu helaa. Waxaa ka mid a aadaabta muslixa iyo qofka islaaxa la imanaya, labada qole ee ishaya ama labada ruux ee uu garnaqayo inaanu midnaba aan lagu arag goobta uu keligii leeyahay, inay goob dhexdhexaada deganaadaan oo kuwaana aanay u wareegin, kuwaana aanay u wareegin, ilaa inay islaax iyo heshiisiin iyo waxa weeye isu soo dhaweyn ay ula socdaan mooyaane. Haddii la arkay isagoo dhinac u badan dhinaca kale, xataa walow haddii cadli uu ku xukumo, waxaa laga yaabaa inuu wax ka tirsado. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxa weeye islaaxaasi faa'iidadaasuu leeyahay. Dadka muslixiinta ana baaqaasaanu dirayaa inay shuruudaha iyo aadaabta ka soo baxaan oo ilaashadaan, inay qadaa iyo xukun lagu qanco ridaan, xukunka ay ridayaan inay shareecada u sibir saaraan, diinta inay gun iyo saldhig ugay dhigaan. Waayo sharcigeennu cidna uma eexdo, cidna kama eexdo. Waa hadal Ilaahay. Ilaahay labada qole ee iyo kuwo kale ee isdilayaba abuuray ayaa sharcigaas soo dejiyey. Waxaan shareecada ahayna laguma kala bogsado, lagumana waxa weeyaan kala baxo oo laguma kala ambabaxo. Wixii kaste la laaqaa waa xukun qarqoosh. Marka maadaama ay culammada iska horraysiiyeen, waxaan ugu baaqayaa inay culimmada hadalkooda u dhega nuglaadaan, culimmaduna inay shareecada ku dhisaan kulla sagiira wa kabiira, wax yar iyo wax kastoo weyn oo ay qadaa ka gaarayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala inaynu ka baqanno dhammaanteen, xukuumadduna inay ogaato inay mas-uuliyadii ka saaran tahay dadka, dalka iyo diinta intaba iyo dunyadoodaba intaba. Ilaahay madaxda ayuu weydiinayaa. Dalkooda waa laydin weydiinaya inaad difaacdaan weeye, diintooda waa laydin weydiinaya inaad difaacdaan weeye, naftooda waa laydin weydiinaya waa inaad difaacdaan ood dhowrtaan, hantidooda waa laydin weydiinaya waa inaad dhowrtaan oo aa ilaalisaan, adduunyadooda iyo markaa waxa weye xuquuqdooda waa mid laydin weydiinayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inay kaga baqaan dadka madaxdu xukunka iyo garwadeennimada ay garwadeenkaa markaa ka yihiin waxa weeye shacabkooda, qiyaadada iyo hoggaanka shacabka ay hogaaminayaanna inay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqaan oo ogaadaan in lagu xisaabin doono maalin aan maal iyo caruur iyo madaxnimo midnaba waxba aanu tarayn. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiye khayr dhammaantii. Allahuma aslixna waaslix nisaa'ana, allahuma aslixna waaslix shabaabana, allahuma aslixna waaslix rijaalana, allahuma aslixna waaslix shuyuukhana, allahuma aslixna waaslix daraariina, اللهم أصلحنا وأصلح قيادتنا وحكامنا ورئيسنا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو ديننا أو أمننا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره، اجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليه. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم احقن دماء المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم احقن دماء المسلمين وأصلح ذات بينهم، ووفق كلمتهم واجمع كلمتهم وألف بين قلوبهم على الهدى والحق يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.